Show port security hadda sida u qortid, waxaad arkaysaa maximum secure addressku inuu hal yahay. Marka halkan hal wankaasi halkee buu ka yimi? Current addresskana waan garanaa inuu hal weeyaan, laakiin maximum secure addresska wankaasi halkuu ka yimi? Show haddaan idhaahno port security address, waxaad arkaysaa in addresskii lasoo bartay uu ka ahaa dynamic configured dynamic. Marka dynamicna lagu soo bartay, fast ethernetna portigaas yahay. Haddana idhaahno show port security interface fast ethernet 0/1, halkan waxaad ka arkaysaa last source addresskii, marka kii ugu dambeeyey la ogaaday kaasuu ahaa. Halkan waxaad ka arkaysaa secure up, shut mode violationkuna waa shut down. Haddaba halkeebuu ka yimi maximum MAC addresskaas wanka ah? Haddaba switchka marka uu kaba soo qaado kale port sida ugu soo xidhmo oo framekii sida ugu soo diro MAC addresskii, kaba soo qaado kale IP addresskiisi waa kaas, IP addresskaas wax la socdo kale MAC addresskiisii. Marka kadib wuxuu isweydiinayaa MAC switchku, su-aal buu isweydiinayaa. Port security hadduu enable ka yahay portigaas, su-aal buu isweydiinayaa. Wuxuu odhanayaa portigiiba eeg, halkii portiba waxa loo ogol yahay by default baan ka sheekeynayaa, haddii aanad adigu wax ka bedbedelin ma sheegay, laakiin by default marka ugu horeysa wuxuu odhanayaa halkii porti waxaan u ogolay hal MAC address inuu igaga soo xidhmo. Marka halkii MAC address laba si ayuu kusoo xidhmi karaa, loogu sheegi karaa. Waxa weeyaan statically configured, inagoo u nidhaano interfacekii intaan galnaa nidhaano port security MAC addresskii aan sheegnaa, nidhaano MAC addresskaas keliyata adigu xifti, kaasi hadduu kusoo galo u ogolow, haddii kalena diid. Haddii aan ka haddaba statica loo qorin, iminka inagu maan u configure garayn oo maan u sheegin switchkii. Marka wuxuu odhanayaa waxaan ogolay hal MAC address baan ogolay buu odhanayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa statically aniga layguma sheegin, marka si dynamiga ayaan u gelinayaa buu odhanayaa. Marka porti, halka porti marka ugu horeysa waxa loo ogolayay hal MAC address baa loo ogolayay. Marka haddii halkii MAC address aan statically loo gelin, statically secure MAC address haddaanu haysan, wuxuu soo qaadanaya MAC addresskii uu dynamiga kusoo bartay. Marka wuxuu odhanayaa secure MAC addresskii waxa weeyaan kaan dynamiga kusoo bartay. Marka koowaadba wuxuu odhanayaa static securekaygu static MAC addresskaan garanaya lay sheegay waa zero. Marka portigiiba hal baan u ogolay. Marka wuxuu odhanayaa MAC addresskaas waan iska qaadanaya buu odhanaya. I have room, waxaan haystaa qol baan u haystaa ama space baan u haystaa buu leeyahay secure MAC address inaan MAC addresska barto. Marka wuxuu ku darsanayaa listigiisii buu ku darsanayaa. Kaba soo qaadoo kale MAC addresskii waxaa tiriba shan qof, shan computer ha galaan baabaa tiri. Shantii computer labaad static u gelisay, saddexda kale wuxuu ku baranayaa dynamic, iska soo qabsanayaa uun. Marka waxa muhiim inaad ka taxadirtid dynamic. Dynamic mar badan buu fiican yahay, laakiin waa inaad ka taxadirtaa sidaa u isticmaalaysid. Kaba soo qaadoo kale interfacekaasaan bakteenaynaa, wax isbedelaan ku tusayaa. Interface fast ethernet 0/1 shut baan odhanayaa. Show port security haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa maximum secure addressku inuu by default weeyaan waa iska one. Current address, wax address uu haystaa meeshu ilan way baktisan tahay, wuxuu haystaa ma jirto, ilan dynamic buu ahaa markii hore. Show port security address haddaan idhaahno, halkaas waxaad ka arkaysaa MAC addresskii ugu dambeeyey ee uu gelinayay dynamic configured fast ethernetkii interfaceka uu kaga xidhnaa. Haddaan idhaahno show port security interface gigabit fast ethernet 0/1, waxaad arkaysaa inuu enable yahay port security. Si kastuu portigaas u baktisnaado waa enable, laakiin secure down weeyaan. Waa maxay? Waxa weeyaan toos ayaa loo baktiyey, wax violation ma dhicin. Marka violation mode waa shut down haddii wax violation dhaco. Secure static address waa disabled, static waxaan siinay ma jirto. Maximum MAC address waa kaas. Maximum MAC addressku garanayaa oo by defaultigu waa one. Marka onekaas haddaan u sheegno, dynamic usoo qaadan maayo, laakiin haddaanan u sheegin, ma garanaysaa, dynamic buu soo qaadanaya. Marka total MAC address waa zero. Configuring MAC address wax aan ku configuraynay ma jirto, sticka xagga dambe ugu tegaynaa. Marka kaba soo qaado kale isagoo baktiisan, interface baan odhanaa fast ethernet 0/1, isagoo sidaa u baktiisan baan switch port security. Markaa dhowr wax MAC addresskii baa sheegi kartaa, maximumkii baa odhan kartaa, violationkii baa sheegi kartaa. Waxaa odhanaa MAC address. MAC addresska haddaba aan nidhaahno AAA BBB CCC. Marka imika waxaan gelinay MAC addresskaas mid aan jirin baan gelinay. Show port security haddaan idhaahno, maximum secure MAC addressku waa hal, current addresskana waxa ku jira waa one, waa kii aan soo sheegnay. Show haddaan idhaahno port security address, addresskii wuxuu ku sheegayaa inuu addresskaas AAA BBB. Markaa saddex baan qoray, laakiin afar baa laga baahnaa. Kii koobaad zero baa lagu buuxsanaya, BBB CCC. Marka kaasi wax waa secure configured, kan kalena waa dynamic. Marka dynamic hadduu tahay, waxa weeye isagaa soo bartay. Marka labada address hadday sidaas kugu yimaadaan, kaasaa mar kasta la qaadanaya. Marka wuxuu odhanaya wax dambe oo aan baranayaa ma jirto. Total MAC addressing systemka waxa loo geliyay hal mid baa loo geliyay. By short show port security interface fast ethernet 0/1, MAC addresskii ugu dambeeyey loo la garanayay kaasuu ahaa. Marka interfacekan haddaba soo siina, IP address baan iska siinaa si aan usoo ping garayno. Giga ethernet 0/0/0, IP address 1.1.1.1. Kana VLAN 1 baan iska siinaa, interface VLAN 1, IP address baan iska siinaa 1.1.1.2. Marka waxaan tegaynaa interfaceka. Intaasi cashirka kuma jirto, laakiin aan iskaga daray. Waxaan tegaynaa fast ethernet 0/1 ka ayaan sidaa u tegaynaa. Sidaa markaan u tagnaan odhanaa no shut. No shut markaan sidaa u nidhaahno, up intuu sidaa u noqday ayuu haddana down down ayuu noqday. Show port security interface fast ethernet 0/1. Okay, wakaas. Show port security haddaan nidhaahno, markiiba waxa dhacay ma garanaysaa? Markiiba no shutdown markaan sidaa u nidhay, markuu sidaa up uu noqday, haddana up uu sidaa u noqday, markiiba down down ayaa sidaa looga dhigay. Oo halkan waxaad ka arkaysaa changed, waa la bedelay. Marka halkan haddaan idhaahno show interface, haddaan sidaa u nidhaahno, halkaas interfacekii koowaad ba halkaa waxaa ka arkaysaa interfacekeeni fast ethernet 0/0 down down inuu yahay. Sababtuna waa maxay? Error disable weeyaan. Oo sababta halkaas aad ka garanaysaa. Show port security haddaan sidaa u nidhaahno, maximum secure hal baa la ogolaa. Currentigeena waa kii aan soo geliyey, AAA BBB CCC waa kaan soo geliyey. Marka halkaasa la ogoliyey. Marka maxaa dhacay? Portigii A A aadii waa la waayaya. Waxaa la odhanayaa waxa interfacekani MAC addresskiisu waxa weeyaan kan MAC addresskiisu waxa weeyaan, interfacekaasi waxa weeyaan MAC addresskiisu waa 007. Maaragta, waa addresskaas weeyaan ay MAC addresskiisu. Inaguna waxaan garananaa waxa weeyaan show port security address haddaan idhaahno, inaguna waxaan garananaa waa kaas. Marka kaasoo keliya tan garanayo secure. Marka maxaa laga dhigaya? Star waxa shut down ayaa laga dhigaya. Haddaan idhaahno show port security interface fast ethernet 0/1, halkan waxaad ka arkaysaa enable inuu port security kay. Statuskeena security waa maxay? Waa shut down. Shut down baa laga dhigay weeyaan. Marka modekii violationkii ayaa shut down ka dhigay weeyaan. Halkan haddaan ka aragno, maximumku one buu ahaa. Total MAC addresskaan garanaa waa hal. Configured markii hore zero buu ahaa, one innagaa configure garaynay. Violationka dhacay halkaasi waa countigu waa one. Markii hore violationka halkaasi zero bay ahayd, intaanay ka noqon zero bay ahayd. Ma aragtaa? Violationku zero buu ahaa. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa haddii porti ka mida static loo geliyo, wax kastoo kusoo xidhmo aan ka ahayn shutdown ba markiiba laga dhigayaa. Haddii laakiin aan static aana portiga static lagu gelin MAC addresskaas, mid kasta iska baranaya, iska baranaya, iska baranaya. Waxaan u malaynayaa intaa inaad fahantay. Sidaa ku ogaanaysaa show interface fast ethernet 0/1 haddaa geshid, halkaa waxaad ka arkaysaa inuu horta down iyo down yahay. Waxa sababay baa laguu sheegayaa, waa error disabled. Waxaa kaloo ka ogaan kartaa show port security interface fast ethernet 0/1, halkaasina waxaad ka ogaanaysaa inuu Secureku yahay shutdown. Hadduu up yahay wuu shidan weeyaan, laakiin shutdown haddaa ku aragtid waxa weeyaan violation baa dhacay. Violationkana halkaas ayaad ka arkaysaa. Show port security, halkanna waxaad ka arkaysaa security violationku inuu hal dhacay. Marka halkaas ayaad ka ogaan kartaa. Show run type section, waxaan odhanaa port security. Halkan waxaan ka arkaynaa port securitygeeni markii hore switch port port security waa la activate garanay. Switch port port security MAC addresskii baan nidhi BBB CCC. Waan garanaa sectionkii inuu afar octet ka kooban yahay. Marka saddex midh baan qornay, inta koobaad zero baa lagu buuxinayaa. Intaa fahansantay ayaanu malaynayaa. Haddaanad fahansanayn sectionkii ku noqo IPv6-ka. Marka sidee baan uga saari karnaa iminkoo kale? Haddaan interfacekii galno, fast ethernet 0/1, no shutdown odhan maysid, no shutdown odhan maysid. Waxaa odhanaysaa shut baa odhanaysaa. Marka hore toos baad u baktiinaysaa, kadibna haddana no shut baa odhanaysaa, waa soo shidaysaa, haddana dib buu isku baktiyay. Ma aragtaa? Sababta waxa weeyaan kii baa weli ku jira. Show port security haddaan nidhaano, show port security address libanaan nidhaano interfaceka, marka weli kii baa ku jira, haddana dib buu down iskaga dhigaya. Marka waa inaad kaas ka saartaa, kaas waa inaad ka saartaa.